Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaad kala socon jirteen TV-ga caalamiga Horn Cable TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodobo xiise leh oon isleenahay in laga doodo ama laga hadlo ayuu mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii maalintii shalay ahayd kusoo dhammaaday magaalada Bruxelles ee dalka Belgium, shirkaas oo loo bixiyey qorshaha New Deal. Qorshahaasi oo lagu talagalay in Soomaaliya loogu yabooho hanti dib loogu dhiso kaabayaashii dhaqaalaheedana dib loogu soo celiyo. Shirkaasi ka dhacay magaalada Bruxelles ayaan barnaamijkan caawa ku falanqeyn doonaa. Shirkaasi maadaama horey loogu yaboohay yabooh aad u fara badan Soomaaliya, yabooh ka dhacay magaalada London, dowladihii ku meel gaarka ahayd kuwa dhacay oo ahaa ka dhacay magaalada Turkiga, magaalada dalka Turkiga iyo weliba Bruxelles laftirkeeda yabooh hore oo ka dhacay oo aan weli waxba kasoo naas cadaan, kan maanta yimid oo loogu yaboohay lacagta aadka u wanaagsan dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa? Barnaamijka waxyaaba noocaasa ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka caawa Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa qayb ka ah oo igala qayb qaadan doona oo dhankayga midig fadhiya Cabdicasiis Xildhibaan oo aad garanaysaan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa garabkiisa kusii xiga oo fadhiya Cali Nuur Diiriye oo ah ganacsada Soomaaliyeed. Dhankaygan waxaa fadhiya Nuux Maxamed Nuur, Nuur Maxamed Nuur oo ah dalladda isutagga iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenna ka ah bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, dabcan Somali Civil Society Coalitionna xubin muhiim ka ah oo ku-xigeenka ah. Wuxuuna ka mid ahaa wakiiladii Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ah ee lagu soo casuumay shirkii ka dhacay magaalada Bruxelles dalka Belgiumka. Goobjoog buuna u ahaa shirkii shalay halkaasi ka dhacay. Dhanka waxaa kasii xiga Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo baxay wax badanna ka diyaariyay arrimaha Soomaaliya, kan kuna takhasusay arrimaha economiga iyo waxaa la mid ah, waa School of Oriental Studies ee London University, falanqeeyana arrimaha Africa iyo geesta Africa arrimaha ka taagan inta badan falanqeeya. Marka ugu horeysa, intaana su-aalaha u gudbin, aan idhaahda martideeda kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Thank you very much.
Aan ku bilaabo Cabdicasiis Xildhibaan. Midigta lama dhaafaa la yiri, waa sunno haddii maaragtay xataa war la wadaagahayo dhanka midigtaahu mar walba ku fiican yahay. Cabdicasiis Xildhibaan, shirkii shalay ka dhacay magaalada Bruxelles ee dalka Belgiumka oo ay kasoo qayb galeen wafuud aad u fara badan oo Soomaaliyeed ama delegateska nooc loo yaqaano oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya, qaabkii uu shirkaasi u dhacay iyo sidii loo soo agaasimay maxaad ku tilmaami kartaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ee suurtagalka ay u noqotay inay daawadaan caawa jecelahay inaan halkan hambalyo diiran uga jeediyo marka hore. Marka labaad, waxaan jecelahay shirkan loogu magac daray New Deal waxa uu ahaa shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qeyb galay in ka badan 50 dowladood oo daafaha adduunka ka kala yimid, waxaana loogu deeqay Jamhuuriyadda Soomaaliya lacag lagu qadaray 1.8 million euro oo u dhiganta 2.4 million US dollars. Waxaa sidoo kale si buuxda loola qaaday ama loola qaatay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya barnaamijkii ay la tagtay shirkaas isaga ah oo ay ku cadeynayeen waxyaabaha ay doonayaan ama mudnaanta koowaad ay siinayaan. Sidoo kale shirkan waxaa la iskula soo qaaday in wax looga qabto arrimaha bulshada, dib u dhiska jamhuuriyadda iyo soo celinta amniga iyo kala dambeynta ama kaabayaashii dhaqaalaha. Shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Belgium waxaa aada iyo aada loogu qaadaa dhigay hanaanka ugu habboon ee dib u dhiska Soomaaliya dowladaha iyaga ah ee shirka ka qeybgelayay ay danaynayeen, waxaana dadaal loo galay ama ka qeyb galay, sida aada la socotaan, barnaamijkan inuu ahaa barnaamij qeybaha bulshada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan hogaamiyeyaasha maamulada ka jira Soomaaliya iyo gobolada hoos yimaada dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya wakiilo ka socday. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlayay codka Soomaalida, maadaama hogaamiyaashii ka qeyb galay shirka dhammaantood ama intoodii badan ay hadleen, laakiin waxaa dowladihii ay ka qeybgelayay ka garaysteen in qorshaha uu ugu talagalay in hanaanka dib u heshiisiinta, xasil soo celinta xasilooni waarta oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Macnaha waxaad ka wad waxaan ka su-aashan ku weydiin waxay tahay, adduunka intaana u gudbin, wafuuddii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay shirka, qaabka habsamida uu u dhacay habsami wanaagsan miyay kula ahayd aragti ahaan?
Waxay la tahay inta aanan ka jawaabin su-aashaada inaan ku xusuusiyo hadal uu madaxweynaha golahaas Midowga Yurub yiri, Jose Barroso ama Jose Maria Barroso, oo ahaa booqasho 92-kii uu ku tegay magaalada Muqdisho, xilligaas oo uu la kulmay labadii dhinac iska soo horjeeday dagaalada ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho, oo labadooduba ay ku doodayeen inay ahaayeen madaxweyneyaal. Waxa uu sheegay intii uu hogaamiyaasha Soomaalida la hadlayay, yacni in uu la kulmay mid ka mid hogaamiyaashii magaalada Muqdisho, uu yiri anigu waxaan ahay madaxweyne. Markii ay ninka kale la kulmeenna isaguna uu ku dooday in uu yiri waxaan ahay madaxweyne. Wuxuu yiri waxay ila tahay, isagoo la kaftamaya kii dambe, waxa uu yiri yacni waxa aan hadda la kulannay ninkii kale ee adiga kolleegaaga ahaa. Sidaas darteed hogaamiyaasha Soomaalida waxaa hadalkaas looga jeeday in loogu caddeeyo in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay hal madaxweyne, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka samaysmay ama ka abuurmay Soomaaliyana afkooda uu ku hadlayay madaxweynahaas isaga.
Aad baad mahadsantahay Cabdiweli. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, Cabdiweli, shirka waxaa kasoo qayb galay wufuud aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Dabcan shirka noocaas oo kale ahi wuxuu dhacay saan filahayo oo magaalada London buu ka dhacay hadda ka hor, oo wufuud aada u fara badan oo meelo kala gedisan oo Soomaaliyeed ka socota hal shirka ka dhacay. Qaabka shirka u dhacay iyo xurmaynta Soomaalidu ayse soo xurmaysay oo ay wufuud ahaanta uga soo qayb gashay, qaabkaasi ma noqon karaa qaab horumar lagu tiigsan karo? Su-aashu Soomaalida ay ku saabsan tahay oo keliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waanu la soconnaa Soomaaliya shirkaanu qaabkuu ku bilowday, walow gogol xaare fara badan ay jireen, shirarkaa shirar fara badan baa ka horreeyey oo gogol xaaraya. Masalan New Dealkii hadda yimid waxaa ka horreeyey barnaamijyo fara badan oo International Dialogue for Peace. Meelo fara badan baa shirar ka dhaceen, Monrovia ay ka dhaceen, South Korea ay ka dhaceen, Liberia ay ka dhaceen, waxay ka dhaceen wadamo fara badan. Mase jirin shirkan muhiimadda ummadda Soomaaliyeed ay siinaysay, madaxdeeda, madaxweynaha, maamul goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dareen weyn ayay qabeen oo ku saabsan in ay gaari karaan, adduweynuhuna maanta uu usoo jeedo inay shirkan ka qayb galaan. Waan la soconnaa Soomaaliya disintegration baa ka jiray, fragmentation fara badan baa ka jiray, dagaalo sokeeye iyo dib iyo waxbaa ka jiray. Walow wax fara badan laga gudbay, misna waxaad moodaa in ay ku imaan kardho arrimahan hadda jira oo ay madaxda faraha badan ka soo qayb galeen, qolo walba inay constituency gooda ay masalayeen, ama maamul goboleed ha noqoto ama mid ha noqoto, laakiin isku soo duubo wax oo dhan waxaa hadde madax u ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Layskumana hayo in maaragtay international community Soomaaliya ay u arkaan dowlad mid ah oo madaxweyne leh oo federaal ah. Qaabkaas ayay ku jahaysnayd. Waxaana aaminsanahay marka la fiiriyo Soomaaliya shirar fara badan baa ka dhici jiray, waynu la soconnaa gadigeen. Waxay qaadan jirtay intaasoo konferensiyaha Soomaaliya ka dhacay, months bay qaadan jiray, weeks bay qaadan jireen, laakiin waxaad moodaa kan baaqi international community ay u jeediyeen Soomaalida in ay ku salaysnayd muddo 6 saac iyo bara in lagu soo afjaro wax socday oo muddo socday oo ay behind the scenes ka shaqaynayeen. Yaa waxaad moodaa inay yidhaahdeen war Soomaaliya years and years and years baa hawshiinii qaadan jirta, laakiin middaana waa 6 saac iyo bar, go-aankiina qaata, wixii layna siiyana qaata. Mid kale aan jeclahay inaan ku daro, taasna waxay imaanaysaa arrimahan ku saabsan markii aad ka hadashay New Dealka importancega uu Soomaaliya u leeyahay.
Waa gaari doonaa.
Aad baad umahadsan.
Cali, adigaan ku imaado. Cali, Soomaalida qaarkeed aragti kala duwan bay muujinaysay markii shirku bilaabanayay, maadaama wufuud Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay shir kasoo qayb galeen oo xataa heer gobol ah. Waxaa lees lahaa ama dadku ay arkayeen danta guud isku meel bay u wadaan, laakiin haddana waxaad moodaysay inay kala socdaan. Marka su-aasha hore la xiriirtaa, maadaama shirkii ay xataa heer gobol inta laga soo qayb galay si wanaagsan ku dhammaaday, welina aan la maqal wax muran ah, dadkii oo dhan ay raalli ka noqday wafuuddii kasoo qayb gashay, ma la oran karaa xoogaa waxaan ka gudubnay ama Soomaalidu ay ka gudubtay waddo caqabad ahayd hore u taagnay?
Bismillaah. Waxa weeye horta aad baan horta u farxay anigu shirkii shalay markaan fiirsaday. Ummadda Soomaaliyeed laxajeclo weyn baa iga qabatay, maadaama markii hore inkastoonan aysan aanan jeclaysan dad kontomeeye gaaraya oo Soomaaliyeed baa shirka kasoo qayb gala markii la yiri waan naxo, waxaan is warama nin walbaaba codkiisu hadlaa oo yidhaahdaa anigu xaafad heblaan ka socdaa, anigu gobol hebel baan ka socdaa. Laakiin markii madaxweynaha Soomaaliyeed iyo wasiiradii Soomaaliya matalaya ay ka hadleen, Aad baa maaragtay baa qalbigaygu u degay. Taas wax weyn baa iska keen bedelay arrimaha Soomaaliya markaan fiiriyo, oo waxyaalihii dee 21 sannadood baa marmar dadku waa isceebsan karaayo, war waa dhihi karaan warnimayo waxaan ururis ku weynay, koox koox ku heli mayne. Taas inay ka soo baxda adila moodaa shirkii shalay oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne goboleedyadii ka socday gobollada Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidii ay isu ixtiraameen ayagu. Dee haddii ixtiraam Soomaaliyeed la helana, waxaan u malaynayaa in la heli doono midnimo Soomaaliyeed, waxwadaqabad Soomaaliyeed, dowlad midahoo Soomaaliyeed oo dadkeeda kala gaarta gobol.